Nabadgelya saaxiib yaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo aada u kacsan, xiise dagaal oo laga dareemaya ciidamada Somaliland oo duqeeyey magaaladaasi, khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo xaaladda guud magaalada Laascaanood, iyo ciidamada Somaliland oo markaasi weji kale lasoo baxay kadib markii ay duqeyn xoogan ay ka geysteen magaaladaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadaal. Sidoo kale, Faysal Cali Waraabe oo dalbaday arrin ka dhan ah odayaasha ka degay magaalada Muqdisho ee tagay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, iyo weliba Turkiga oo ku xadgudbay cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Madaafiic ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku hoobteen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacantay duqeyntan, waxaana sidoo kale jira dhimasho, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaafiicdani uu ka dhashay burbur xoogan oo mar kale soo gaaray guryo ay leeyihiin dad shacab oo ku yaala xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dib u qarxo dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganeyd xaaladda magaalada, inkastoo ay weli is horfadhiyaan ciidamada dagaalamay ee labada dhinac, islamarkaana horey waxaa u fashilmay dadaalo la doonaya in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan magaaladaasi. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xiriira ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u baahan ama u badan dad rayid ah oon waxba galabsan, kuwaas oo markaasi isaga barakacay guud ahaan magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo Somaliland la sheegaya in markaan ay qorsheynayso inay qaado weerarkii ugu dambeeyey ay ku beegsanayso xarumaha ciidamada SSC ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale, wararka maanta oo Jimcaha naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana magaalada Laascaanood ay buuxdhaafiyeen gaadiid dagaal iyo maleeshiyo hubeysan, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeyay kusoo qulqulaya gudaha magaaladaasi, islamarkaana isku diyaarinaya in weerarkii ugu cusla ay ku qaadaan gudaha magaaladaasi, gaar ahaan deegaanka Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay hadda ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in arrintan ay markaasi keeni karto cawaaqib xumo ka dhalata dagaal mar kale oo xoogan oo dib ugu qarxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo madaafiicda maanta lagu garaacay magaaladaasi lagu soo waramaya in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay ka dhasheen, islamarkaana ciidamada Somaliland ay mas-uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ay iyagu qaadayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland ee difaaca kaga jira deegaanka Gooja Cadde ayaa lagu soo waramayaa in markaasi uu sheegay in ay abaabulaan weerarkii ugu dambeeyey oo ay gacanta dib ugu soo celinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana laga saaro magaaladaasi maleeshiyaadka hubeysan ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi kusoo qulqulayay, isagoo u digay ciidamada Somaliland ee iyagu gacanta siinaya ciidamada SSC ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Sool ka tirsan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo si kulul ula hadashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka diiday in hub uu markaasi ka iibsado, islamarkaana u sheegtay inaanay iminkaba diyaar u ahayn in Soomaaliya dhexdeeda ay isku diraan, islamarkaana ay ku lug yeeshaan khilaafaadka halkaasi ka jira, islamarkaana xilligan aysan hub ka iibin karin Somaliland oo ay mar kale ay markaasi qalqal kaga abuureyso deegaan ka tirsan Soomaaliya. Somaliland oo iyada sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa dunida caalamka u aqoonsaneen dowlad madax bannaan, islamarkaana waxaa loo aqoonsan yahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, iyadoo mashaariicda loo soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesa kale haddii aynu eegnana.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in markaasi Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID uu shaaca ka qaaday ama dalbaday arrin ka dhana odayaashii ka tegay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimo ergada oday dhaqameedyada ka baxay magaalada Muqdisho ee nabadeynta u tagay magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in odayaashaasi ay mareen waddo qaldan, islamarkaana dadaalkooda ay marka horeba ka bilaabeen meel ka baxsan Somaliland oo ah Garowe. In ummadda isqabataa la dhexdhexaadiyo waxaa weeye waa mid meesha ku jirta, laakiin nimankan waxaa ka xumaaday wadadii halka ay soo mareen. Waad ogtihiin, Garowe ayay ka degeen, ma Somaliland baa Laascanood ayay haddana yimaadeen. Waad arkaysaan waxay ku hadlayeen, ayuu shirkiisa jiraa'id ku yiri mudane Faysal Cali Waraabe oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in odayaasha aysan ahayn dhexdhexaad, islamarkaana ay wax ka qaban lahaayeen xaaladaha ka taagan magaaladaasi. Waxaan u aragnaa annaga in nimankan aysan wadin sulux. Horena waxaa u niri nimankantooda ayay dhexdhexaad ka noqon waayeen, teena dhexdhexaad kama noqon karaan, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo sii hadlayay ayaa ugu baaqay odayaasha ka tegey magaalada Muqdisho ee haatan ku sugan magaalada Hargeysa inay isaga tagaan Somaliland kuna laabtaan magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka yimaadeen. Annaga waxaan dhihi lahaa iska noqda Somaliland iyo reer Laascaanood dad walaalaha weeye, annaga heshiinayna, tiinaba baylah ahee tiina hagaajiya, ayuu mar kale yiri Faysal. Ugu dambeyntii waxuu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay inuu gudagalo doorashada si xal waara loogu helo xiisada ka taagan Somaliland. Si kastaba haatee, odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaanay haatan kulamo ka wadaan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Hargeysa. Odayaashan oo beelaha Soomaaliyeed isugu jira ayaa uu raadinaya nabad ka dhalata guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood xiisada ka taagan, islamarkaana ay Muuse Biixi ay ku qanciyaan in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, islamarkaana shacabka u turo si aanay dhibaato kale halkaasi uga soo gaarin. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey oo warbixin cusub soo saartay ayaa ku eedeysay dowladda Turkiga inay ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana ishaacisay inay ku ogaatay baaris ay sameeyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey oo loo xil saaray arrintaasi. Warbixintan ay Qaramada Midoobey ku sheegtay in baariyaasheeda ay ku ogaadeen in Turkiga uu Soomaaliya geeyey diyaarado hubaysan oo aysan la socon UN-ta. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahaasi ay yihiin drones-ka Bayraktar oo ay farsameysay shirkadda ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in tallaabadan ay muujinaysa in Turkiga uu si cad ugu xadgudbay cunuqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya ee uu ku horgala xaaladda colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go-aanka Golaha Ammaanka. Waxaa kale oo warbixintan lagu sheegay in Turkiga uu magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar TB2 December 6-deedii 2021-ka, iyada oo lagu daabulay laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ee Airbus oo ay maamulaan ciidamada cirkiga ee Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkiga lagu dhaliilay in xogta iyo dirista diyaaradaha uusan la wadaagin Qaramada Midoobey ka hor inta aysan ka howlgelin gudaha Soomaaliya, taas oo sii xoojisay eedeymaha culus ee loo jeedinaya Ankara. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo jawaab rasmi ah ka bixisay eedeyntan ayaa iska fogeysay warbixinta Qaramada Midoobey, waxaanay ku dooday in diyaaradaha ay geeyaan saldhigooda magaalada Muqdisho ujeedkoodu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga.